Dollar magaceena lagu cuno mar dambe yeeli mayno, ma meerinaysaan. Kacdoonkaana waa soconaya, waa soconaya, wabilaahi tawfiiq. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, kacdoonka hala wado. Waxaan taageeraynaa ilaa micnaha dibadda ilaa gudaha, waa isku xirmaynaa sidii la arki jiray. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay biidni Illaahi kariim inuu nagu guuleeyo. Cid gaar oo dhibaatayna ma jirto.
Mahiga waxaan leenahay shaqa kala raadso, shaqa naga dhiganin, project ma nihin, project ma nihin, shaqa kala raadso, shaqa kala raadso, shaqa naga dhigan, shaqa naga dhigan,
Mayno mafadaano asqiiri asqiiri waxaa weye mafadaano wey, yeeli mayno wey, yeeli maaya wey. Luqadaha Soomaaliyeed, lahjadaha macaan ee dalka iyagu leeyahay ayaa waxaan ku leenahay mafadaano go'aanka Kambala yeeli mayno ayaan ku leenahay, yeeli ma ayaan leenahay. Asqiiri asqiiri waa barawaa wey, yeeli mayno, yeeli mayno, ma yeelayno. Lacagta iyada layskala dallacayo ee Nairobi lagu cuno ma yeelayno. 11 bilyan ayaa badda macnaha lagu waardiyo, lagu cunaa leeyahay. Qodhii xeradii waxaa maxaqba 800 oo milyan oo dollar baa Nairobi keliya lagu cunaa. Bal qodhii xeradii 3000 oo urur macnaha oo Soomaali isku sheegaya ayaa jooga Nairobi oo macnaha magaciisa
Listen to us. We need Your support To the Somali people.
your support. to the Somali people. Mr. Prime Minister.
Mr. Prime Minister.
David Cameron.
David Cameron. Listen to us.
We want.
We want Your support.
your support. The Somali people.
The Somali people.
Not for war.
Not for war.
Not for war.
Not for war.
For peace.
For peace.
Stability.
Stability.
Unity.
Unity.
Justice.
Justice.
That is what we want.
That is what we want.
Mr. Prime Minister.
Mr. Prime Minister.
David Cameron.
David Cameron.
Mr. Prime Minister.
Mr. Prime Minister.
David Cameron.
David Cameron.
Listen to us.
Listen to us.
Listen to us.
Listen to us.
We want.
We want Peace.
peace. We want.
We want Justice.
justice. For our people.
For our people.
For our people.
For our people.
For our country.
For our country.
Mr. Prime Minister.
No war. No war.
Listen to us. Listen to us. Listen to us. Listen to us. We give support. We give support. We fighting you. Listen to us.
Listen to us.
Mr. David.
Mr. David.
Listen to us.
Listen to us.
We want a peace.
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 No war.
No war.
No division.
No division.
No war.
No war.
Halka joogaan aaw ragga Soomaaliyeed? Sasango. Raggii Soomaaliyeed mee? Okay.
Ladies, ladies,
Nin walba wuu hadli doonaa. Liis baan samaynaa one by one. 2 daqiiqaan siinana, saacaddaa u qabanaynaa. At the end raggu way hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa dumarku waxay dareensan yihiin ragga Soomaaliya ka dareensan yihiin, dhibaatada Mahiiga ku haya Soomaaliya ka dareensan yihiin, ragga Soomaaliyeed ee siyaasadda ku haysa ka dareensan yihiin, inay halkan ku soo bandhigaan. Marka waxaan rabnaa dumarka qofkii gacanta taago ugu horreeya baan bilaabi doonaa, annagoon qofna aan u exanaynin, one by one. Waxaan rabnaa in halkan soo istaago idinkoo ciil baxdeen inaad joogtaan. Okay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee 20-ka sano qurbaha ku raagay, ee ubadkayagii ku dhammaaday, ee jeelasha ay ku dhammaadeen, oo nimankayagii la kala iibsaday, oo waddankayagii interfere nimankayagii laba qol loo kala samaystay, oo lacag jeebabka loogu wada guray, oo carruuraha iyagii aan waddankaa qaar ku weynay, oo weekend kasta laba carruur oo Soomaaliyeed oo wiil iyo gabdhaba leh maydkooda laga guro dariiqada annagoo dhiban. Waxaan UN-ta ka codsanaynaa Soomaaliya in naloo daayo decisionka iyaga. Waxaan ka codsanaynaa go'aamadii ka soo baxay Uganda. Happy kuma nihin haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel walba isaga yimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrinta dadweynaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid oo nin walba dareenkiisa ay keentay, annagoo ka dhiba, annagoo maanta isku kaya keentay dhibaatada Soomaaliya. Ninkii xaqa ku socdayna waxa waaye la duugayo kii munalaho hanti wadaaga qaadato wax qabsatay rabtaa.
I would like to send the message for international community. I would like to say, please stop interfering with Somali society. We have right to decide who lead us. We have right to take decision our parliament. Please stop what you're doing. Don't interfere more. We had enough for 20 years. Somali great. Somali free. Somali xorriya, nabad, amaan. Ha Israel.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga horta waa salaamay. Soomaaliya 20 dhowr sano ayaa dhibaata ka taagan tahay. Dhibaatadaasna waxay hayso waa dumarka iyo waayeelka iyo ciyaalka. Waddankan aan joogno maanta nabadaa taalla. Waxaan u baahanaa dalkeenna nabadaasoo kale inuu helo. Dalkeenna right leader inaan u helno. Maantay waddankan dowladdan Ingiriiska annagaa u dooranay ninkan meesha haysto. Codkeena ayuu meesha ku yimid. Waxaan rabnaa dalkeenna saasoo kale inaan codkeenna u dhiiban ka dhiiban karno. Kaana rabin inaan diidi karno, kaa rabna dooran karno. Maanta Soomaaliya waxaa ka socota ninaanan rabin in loogu dhiibo, midkaan rabna naloo diido. Waxaan leenahay haddaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba aan joogno, especially dumarka aan nahay, annaga dhibaataa nagu haysa meeshaan. Waddankeenna dhibaataa naga haysata. Waxaan u baahannahay leaderka aan doonno in loogu daayo waddankeenna, kuwa aan rabinna laga daayo. Oo waddankeena laga daayo waxa lagu hayo dhibaatada.
Soomaaliya dhan baan salaamaya, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa halkan joogaba, meel kastaad adduunka joogtaan, Soomaaliya waa idin salaamayaa. Soomaaliya maanta mid bay noqotay. Gabdhihii Soomaaliyeed, ragga waxay idin leeyihiin waa idinka soo horjeesanay. Civil war dambe lama rabo. Ninkaan annagu rabno waa inaan naloo saaraa, waa inaan ka soo horjeesanaa Uganda wixii ka dhacay, waa inaan laydin xukumin nimanka Soomaaliya joogo. Baarlamaanka waa inaad adinku isxukuntaan, dowladdannada waa inaan dad kala xukumin. Uganda waa diidna wixii ka yimid, Kenya waa diidna wixii ka yimid, Manasaraawi waa diidna wixii ka yimid. War ninaad ka aqoon badantihiin iyo ninaad ka caqli badantihiin maanta USA qalin iyo buug idinka saxiixin. Waa diidnay taas. Soomaali gabdhihii waa diideen.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hooyo iyo aabo. Waxaa leeyahay anoo maanta arday inta taaganahay oo kuleejkay aga soo tagay weligay, maadaama dowladda Soomaaliyeed aan arkin, inay arkaan Soomaali dowladooda waxa dhibka naga daasiin. Waxaan u sheegi lahayaa percentage maanta meeshan taagan 95 inay women yihiin. So nimanka Soomaaliyeed, maqaayadaha inaad kasoo tagtiin, jidka imaatiin, waddankiina wax u qabta, dagaalkana dad dalka ka daaya iyo siyaasadda aad isku haystiin. Wasalaamu calaykum.
Halkaa u nimid codkeena inaan inta ka dhiibano. Waxaan rabnaa dalkan waa ku daalnay. Soomaaliya waxaan ka soo tagnay 30 years ago. Ilmihii aan inta ku dhalnay, they lost their identity. Dhaxanaana dishay. Dalkeenaa rabnaa, calankeenaa rabnaa, Farmaajaa rabnaa, nin Soomaaliya oo leader ah oo maqal. Farmaajo aniga qabiil kuma taageeraayo, aniga aqoon kuma taageeraayo, filim kama daawan. Raganimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo waxtarkiisa ayaan ku taageeraa. Wuxuu ciidamadii oo u qoray, maxaan kuu sheegaa, salarigoodii, dekadii oo furay, airportkii oo furay, database oo ku sameeyey, corruptionkii oo joojiyey, wuxuu soo celiyey xisaab celin, wuxuu soo saaray first step, and we have to take second step and third step, and we want Farmaajo.
Waxaa noo dhashay dowladaan ku qabowno, samadaa laga doortay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Farmaajo inuu noo noqdo kii dalka iyo diintaba nagu hogaamiyo. Waa ninka ugu horreeyey wasiir aan qaylinin, wasiir diiday inuu diyaarad raaco. Hantida dowladduu noo qaaday, airportkii uu noo furay, furdadii uu furay, dalkii waa hagaajiyey. Maxaa laga rabaa? Allahu akbar Farmaajo!